Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan, galabnimo casar ah oo roob noo da-ayo, qurux badan. It's beautiful day, maasha Allah. Aad baa idin salaamayaa. Waan yaabay, keligay ayaan yaabay. Saaka ayaan waxaan mar aan tayar soo waday baan waxaan galay TikTok oo cirkaa isla maraya. Waa reer hebel baa la yidhiyaay, ninkii gabadha kufsaday waa Dhulbahantaa la yidhiyaay, ninkii waa caynkaneey, ninkii warna caladii ha ku dhacday. Waxaad ninka leedihiina nohor wad wadaan doofaarkii meydka fuulayay miyuunan hayn? Awalba inuu reeryahay miyo idinka maqnayd? War wax ma idiin sheegaa, ragga Soomaaliyeedow, ilmaada reelow, sidani xal maaha. Haddaad idinku dhiidhideen anaba dhiig sooma lihin. Halkeed nabaday ka dhalan dhoongiyo dhoog baynanee. Ilmaada reelow, wax caqliga gelaya halaysula yimaado. Hadalkan iyo kan iyo waxaan aad wadwadaanna uma baahnin annagu. Ninku waa reer hebel, ninku awalba inuu Soomaali ahaa oo reer hebel ahaa cidna dah kama saarnayn, waynu wada ogsoonayn. Cidduu doono ha noqdo, ninkaas sharaf iyo karaamo lagu hebel inuu ahaayo qabiil lahaa waynu wada ogeyn, cidna daah kama saarna. Taasi uma baahna dumarka Soomaaliyeed waa reer hebel inaad tiraahdaan ood ninkan eyga ah aadna hor wadwadaane. Ninkaa gabadha wixii la ogaa ku sameeyey ee iyadoo mayda wixii la ogaa ka dul samaynayey, haddii damiir jiro oo dadnimo jirto oo akhlaaqi jirto oo diinta aad sheegaysaan aad run u haysataan, ninkaa guryihiina lagu qarinayaa soo saara, bannaanka noogu soo figeeya. Dumar geesiyaaloon biqin ayaa ka adeeganaya. Ma rabno nin inuu ka shaqaysto. Gabadh walba iyo xabad sakiina isagoo xidhxidhan oo afkana loo furay, fidhiyowna halkaa loo dhigay oo laga duubayo, hilibka ha lagaga guro. Intaad wada niqaam xidhataan, sakiimadaa hilibka kaga dhameeya, makiimad hilibka kaga dhameeya oo farihii xubin xubin uga jara uu saa lahaa, farihii qarqarmuunaaye foosha xumaaye fiiqfiiqnaayu saa lahaa, xubin xubin uga jara. Waxaan arkayay kuwo badan oo dayuusiina oo commentiya kusoo hoos qorayo oo nin isku sheega fidiyoyadii aan kaga hadlayay gabadhaa la kufsanayay. Waxaanu kagu nacay markaad ragga iska caydid. Anigu rag ma caayo, naclad baa idinku taale. Rag anigu ma caayo, dayuus baan caayaa, kaasoo kale ah ka kaa u damqanaya ee ka gubanaya caydiisana dayuus kale ayaa tahay. Kufsade, cunaaye, dilaaye, dhiigyacab, dugaaga baa tahay. Ninka dugaaga ah marka laga hadlayee la haysto sidaa kooxa kakana jajaja waxaa kaga nacay. Yaa kuu baahan? Yaase kuu yeedhay? Yaa halkan kaaga wacday? Dayuus dulmiloowa aniga agteeda ma yimaado. Nin walba oo dulmi galay waan kaga ilmaysiyaa, wuuna damqadaa, hadalkaygu waa gubaa. Adigu dulmile haddaa tahay ha ii soo dhowaanin.
Wasiir Koore waa hadalnay, taliya Xijaar waa wada hadalnay. Ninka Dhulbahante weeye. Haddaad doontana hadda kusiyaa WhatsAppkiisa la hadal, telefoon ka hadlou leeyahay. Ma fahamte? Waa ciyaal ku dhashay meesha la Imaaraadka ku dhashay weeye. Ma fahamte? Arrintaas xalkeeda la soo gaaraya, aad maqli doontiin beri dambe duleehda. Odagana beriyaa lasii deynayaa.
Waraa Daahiro.
Walaalkay la joogtaa waliyaa caawiga xisho.
Way kaa xishoone. Fiiri horta, ninku waan dilaynaa, ma garatay xaqiiqada dhabta?
Lama dilayo. Adigu maa go'aanka iskale?
Ma anaa go'aanka? Gabar Soomaaliyeed ninkii ku xadgudba go'aankana iskale, ma garatay? Haddaad ila qaadanaysa aday kuu taallaa.
Wax la dil ma jirto.
Ninka Sacad wey la dili maaye.
Laakiin haddii Duqbilow.
Maqdaca weeye inuu dunida xay ku ahaado oo uu ku noolaado. Ninkii inantiireed wixii la ogeed ku sameeyey, cidduu doonaha noqdo. Ragga Soomaaliyeedow, waxba isukaaya kala gurina. Annaga ilmaada rayaalow, maanta kubad baa ina dhex taalla. Ninkaas soo qabta oo qurub qurubu jarjara. Aynan ahayn gabdhaha Soomaaliya joogow, ka qaxa waddanka. Kenyaati iyo Etoobiyaan guursada, u banneeya raggan waddankooda. Iyagu ha isku fuulfuuleene. Markay waxay fuulaan waayaan, iyagu ha iskudeen oo ha iskorkoreene. Awalba way iskorkori jireen badankooduye. Akhlaaqdaa ka xun ninka nin xun annagoo haysanna oo ku dheggan isagu soo damqada. Akhlaaqdaa kaa xun, dayuus baa tahay. Cillad aad samaysay baadna ka baqaysaa inay kugu soo faganto. Ninka runta iyo xaqiiqada ka ilmeeya ka carara. Waxbaad samaysay, waxbaadna isku ogtahay. Wixii aad samaysay baad isleedahay naagtan habaarka qabta way soo faqaysaa. Bannaankaa la keenayaa waxa qarsoon.
Farii qarqarmuunaaye, foosha xumaaye, fiiqfiiqnaayo saa lahaa, xubin xubin uga jara. Waxaan arkayay kuwo badan oo dayuusiina oo commentiya kusoo hoos qorayo oo nin isku sheega fideoyadii aan kaga hadlayay gabadhaa la kufsanayay. Waxaanu kaga nacay markaad ragga iska caydid. Anigu rag ma caayo, naclad baa idinku taale. Rag anigu ma caayo, dayuus baan caayaa, kaasoo kale ah ka kaa u damqanaya ee ka gubanaya caydiisana dayuus kale ayaa tahay. Kufsade, cunaaye, dilaaye, dhiigyacab, dugaaga baa tahay. Ninka dugaaga ah marka laga hadlayee la haysto sidaa kooxa kakana jajaja waxaa kaga nacay. Yaa kuu baahan? Yaase kuu yeedhay? Yaa halkan kaaga wacday? Dayuus dulmiloowa aniga agteeda ma yimaado. Nin walba oo dulmi galay waan kaga ilmaysiyaa, wuuna damqadaa, hadalkaygu waa gubaa. Adigu dulmile haddaa tahay, ha ii soo dhowaanin. Maqdaca weeye inuu dunida xay ku ahaado oo uu ku noolaado ninkii inantiireed wixii la ogeed ku sameeyey, cidduu doonaha noqdo. Ragga Soomaaliyeedow, waxba isukaaya kala gurina. Annaga ilmaada rayaalow, maanta kubad baa ina dhex taalla. Ninkaas soo qabta oo qurub qurubu jarjara. Aynan ahayn gabdhaha Soomaaliya joogow, ka qaxa waddanka. Kenyaati iyo Etoobiyaan guursada, u banneeya raggan waddankooda. Iyagu ha isku fuulfuuleene. Markay waxay fuulaan waayaan, iyagu ha iskudeen oo ha iskorkoreene. Awalba way iskorkori jireen badankooduye. Akhlaaqdaa ka xun ninka nin xun annagoo haysana oo ku dheggan isagu soo damqada. Akhlaaqdaa kaa xun, dayuus baa tahay. Cillad aad samaysay baadna ka baqaysaa inay kugu soo faganto. Ninka runta iyo xaqiiqada ka ilmeeya ka carara. Waxbaad samaysay, waxbaadna isku ogtahay. Wixii aad samaysay baad isleedahay naagtan habaarka qabta way soo faqaysaa. Bannaankaa la keenayaa wax qarsoon boo qarsoon, wax walbood soo bi'iseen bannaankaa la keenayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, nina ha aamininina. Aabbihiin iyo hooyadiin kay dhaleen mooyaane inaabti ha aaminina oo inadeer ha aamininina, oo ha isku hallaynina inuu walaalkaa iyo inadeerkaa kuu hiiliyo oo ninka kale kaaga hiiliyo. Ha isku hallayn. Gabadhaasi rag bay la dhalatay, waxaa lagu sameeyey. Ninka haddii la keeni waayo, qabiilkiisa soo ma garanaysaan? 100 ninka dila, anaa idin idhi. Ninka haddii la keeni waayo ay run idinka tahay, sow reerkooda ma garanaysaan? 100 aan dembi gelin ka dila, oo walaalihii ku jiro, oo aabihii ku jiro, adeerkii ku jiro, oo inadeerkii ku jiro. Haddaad run sheegaysaan. Haddii kale miyaa baqaaqda iyo cayda beenta iyo baraqda iyo is-eryadka nagala taga iyo waa reer hebel, waa reer hebel. 100 aabbihii iyo walaalkii ku jira hala dilo haddii la keeni waayo ninka gabadh saa u gala oo reerkoodu qariyaan. Ha la dhadhansiiyo xanuunka reer kastoo Soomaaliyeed, ciduu doono ha noqdo, reerku doono Soomaali ha ka noqdo. Axsanaan u bixiyey ee baastaradda ah ee dayuuskaasoo kale intay dhashay qarisa, markuu gabadh soo kufsado odaygeeda dila, inankeeda aan waxba samayna dila. Saasay xaaladdu ku hagaagaysaa. Markaasay habarta dambe saaniga soo saari doontaa. Laakiin inta Baaxsan iyo Bi'iye ay xukumaan reerka oy hoosta gelinayaan ninka dayuuska ah ee intuu gabdhaha fuulo oo daroogeeyo oo iyagoo meydo saa u kala yaalla koro, haddana fidyooga ka duuba yidhahda yaa waxba ii qaadi karaa. Haddaan xanuunka la tusin dayuusadda Baaxsana ee dabada gashanaysa iyo dayuuska dhalayee dhalayee Bi'iye la yidhaahdo, dulayste iyo qoyan, haddaan labadaa xanuunka la dhadhansiin oo aan shanta wiila isaga la dhalatay la toogan iyo aabbihiiba, lama soo saarayo. Waana la yaqaanaa. Waxayna naagi bi'inna ma bi'in, naag kalaa qarinaysa. Walle iyo bille iyo tolle I know in ninkaa naagiya nimanba qarinayo, naaga kale ogyihiin. Seen u qadin karaan wiilkaygoo gabadh soo kuftay? See u qariyaa? Barkaan taagi lahaa. Se kaasi waa wiil, makaasaa damiir loo wiila? Makaasaa la qariyaa? Maka gabadhaa waxaa ku sameeyey baa qof damiir loo Ilaahay ka baqayaa qarinaya? Ninka dembiga kabaa'irka ah ku dhacay baa qof damiir loo Ilaahay ka baqayaa qarinaya? Dee Ilaahay kama baqno. Soomaali saynu nahayba Ilaahay kama baqno. Dad Alle ka cabsigu ku yar yahay baynu nahay, waan Ilaahay ka baqan. Haddaynu Ilaahay ka baqayno, saasumaynu rogmaneen, umaynu baaba'neen. Waan ogahay guryaa lagu qarinayaa, rag iyo dumar baana isla ogo qarinaya. Laakiin naagta qarinaysoy, salkaa waa hoog. Kaasi nin ma aha. Noloshana wuxuu kaga qurux badan yahay geerida. In aakhiro loo diro ayuu nolosha kaga qurux badan yahay. Sharafta Alla idinka qaad haddaad dadka noocaasa qarsataan oo dambiilaha noocaasa aad qarisaan oo aad iska soo qaban weydaan. Keligii haddaad dhashay, bannaanka keen, waad liibaani, adduun iyo aakhiraad liibaani. Qofka daalinka ah ee dulmilowga ah ee dembiga ku jira, Ilaahay ugu dhowoowo, dhiib intaad qarin lahayd oo dembigiisa aad la wadaagi lahayd.
Waan ina garanayaa, Soomaali baynu nahay. Isagoo soo dilay dad bay qariyaan oy guriga geliyaan oy qaxiyaan oy magaalooyin kala geeyaan. Isagoo dhiig bila'aadan daadiyey baa dadka dhalay hanti ku bixiyeen sidii loo badbaadin lahaa. Dad aan damiir lahayn baynu nahay. Diinta Islaamkana ku faan un baynu u naqaana, waynu ku faanaa. Istustus xijaabka naaguhu istustus bay u xidhaan, salaada istustus bay u tukadaan. Dad halkan muslimnimadu ka jirta maaha. Qofka fawaaxishka intaa la eg sameeyey ee zinada galay ee dembiga galay ee gabadhaas waxaa ku sameeyey ayaa dad qarinayaan oo guryahooda ku hayaan. Haddii la odhan lahaa waa kaa, waa kaa, waa kaa, oo Ilaahay laga biqi lahaa, fawaaxishku idinkuma fideen. Laakiin ummad dulmigu intuu ka tira batay aan Ilaahay cabsidiisa aqoon baa tihiin. Ilaahay waxba kama qarsoona. Indhaha dadka dad wax ka qarisaan, Ilaahay baana idinku rogaya. Intii kala qayb qaadata oo qarisa, Ilaahay calaamo idinka ifi degdega Alla idinka ifi. Intii qarisa qof saasoo kale dulmi u galay iyo intii garab siisaba, Ilaahay calaamo degdega idinka ifi. Adduunkuna maanta keliya ma aha, adduunku maanta keliya ma aha, waa badan yahay, waana wax aad u yaroo gaaban oo laga tegi doono. Gurigiina dambaad hoogteen. Ciddii dulmi dugsatoy, gurigaaga dambaad hoogtay. Ciddii dulmi cid kale ugu hiilisoy, gurigaaga dambaad hoogtay. Ilaahay ka baqa oo iska soo saara zaaniga dilaaga ah ee dhiibyacabka ah. Kuwa ragga isugu sheekanaya bijibijiidana, walaalkii iyo aabihiis oo ma garanaysaan. Haddaad isaga weydeen, aabihii iyo walaalkii ka haysta, afduuba, meel geeya ilaa lasoo saaro. Ma lasoo saari waayo, gowraca, dhegta dhiigga u dara. Dembi baa dembi lagu gudayaa. Yes, haddii kale gabdhaha laga dhaafi maayo waxaa lagu samaynayo. Gabadh Soomaaliyeeday, wiilna kulama dhalan, gayaanna malihida, taa aamin. Dalkana saad uga qaxi lahaydan ku tashada haddaan ninkaa tallaabo sharciga laga qaadin. Laaca aragtaye la'ga moogta.